Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu waxa weeyaan ururka Al-Ictisaam oo maanta bayaankii soo geliyey warbaahinta iyo waxay damacsan yihiin kuwa gudaha jooga. Taasaan ka digaya.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah.
Aan bilaaba ururka Al-Ictisaam in badan baan idiin sheegayay inay dagaal Somaliland kula jiraan. Dowladdan maantana way dhisteenoo qayb bay ka ahaayeen weyn, raad weyn bay ku leeyihin, waana xushan yihin. Waxaanay u haysteen inay haddii Alla kuu roon yahay Soomaali weyn tahay oy Somaliland ka soo horjeedo, sida dee markaa ay u arkayeen. Tii horena waxay kula dagaalamayeen Somalilandnimo, laakiin ka daroo dibi dhal. Maanta fartii dhexda ka qaninaya oo waxay leeyihiin kii horaa bay ooyayaanba, oo leeyihin war kii hore kuwan ugu tegaynbe, kuwani meel khataray galeenba. Ma waa siday imika iyagu hadalka u dhigayaan. Nimankaasi debintay cunayaan ilaa maalintii ictiraafkaasi yimi, waayo waxay islahaayeen waa guulaysateen Somaliland, Laascanood waa ka jarteen, dagaalkii Laascanood waa ku guulaysateen, maxay ictiraafkii iyo qadiyaddii Somaliland way baaba'day, saasay u fikrayeen. Laakiin waxa markii Laascaanoodii ay ku dagaalameen oo maqan la ictiraafay, Israa'iilna ay magaranaysa oo super powerna ay ictiraaftay, yacni waxay ku noqotay waxay laqi kari waayeen. Habeen iyo maalinna shir bay ku jiraan, waanay baqanayaan oo shacabkay ka baqanayaan. Ka ugu weyna ka baqanayaan waa shacabka. Shacabkana waynu fahansiinay, muddaanu ka shaqeynaynay, sanadaanu tacliiminaynay oonu siinayna xogahooda. Maanta waa la wada bartay. Qof kastoo reer Somaliland wuu yaqaanaa inuu cadowgiisa yahay oo ay Umal ka soo xukumayo, Bashiir Salaad ka soo xukumayaan, Bashiir Axmed Salaad ay ka soo xukumayaan Muqdisho iyo Nairobi, waa la ogi. Ayaguna danahooda ay ilaashanayaan. Ninka Hawiye markay Hawiye timaado iyo Muqdisho, ictisaamtiisu waa hawiyoobaysa. Ka Daarood sidoo kale, ka Jabuuti jooga ee dictatorkaasi haystee Cabdiraxmaan Bashiir wuu Jabuutiyoobaya. Kuwa aan meel laba haysan een cidnaba ahayn waa kuwan. Kuwa Daaradu waynu maqlaynaa iyagoo le 1.8 milyan baanu ku xoraynay Sool. Umaliyo kooxdiisu xorayntay Sool xoreeyeenna waa taa kufsigaas. Miyay xoreeyeen mise way dileen? Way dileen. Dilkii maanta ugu badan yahay, maantaa laysku kufsanayaa. Hablihii Laas Ceerigaabo ka tegay Naaleeye Axmed ee halkaa ammaanka ku haystee la qaxiyey, Laascanood baa lagu kufsaday. Kufsi baa laisugu aaraya. Wax Soomaali ka dhex dhacayna maaha. Dunuubtaana Ilaahay waxbay ku leeyihin dhibaatadaa dhacdayoo Ilaahay aakhira waa kula xisaabtamaya. Hadday isleeyihin Ilaahay waa khiyaameynaysaa, ma khiyaamayn karaan Ilaahay. Annana waa sheegayna oo fartaan ku fiiqayna. Waxaan idiin sheegaya nimankaas ina cadow iyo nin badan baan ku tacliiminayna, waana caddaysteen maanta. Ficilkooda ayaa qaran waayey. Wixii aanu ku sheegaynay ayagaa noga markhaati furaya oo ma aamusi karaan. Marka waxaan leeyahay maanta warqad bay soo saareen, bayaankaas way soo saareen kuwii Hargeysa joogay iyo Somaliland gudaheeduna iyo Burco iyo dee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxay ka khudbadayn doonaan khudbadaha jimcayaasha iyo ciidda, sidaan filayo. Waa digniinteedu taa weeyaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nambar yaroo gudaheena joogo oo gudaheena ku naaxay oo lacag ku helay oo businesskii ku haysta oo madaariskii ku haysta oo carruurteenni waxay u dhigayaan aan la garanayn ayaa doonaya mustaqbalkiina inay god ku ridaan. Dalkeenna Turki baa qaadan lahaa oo laynoo soo samaystay. Waxaynu ka hoos gallay Israa'iil. Maalintaasaynu safe noqono, safe maalintaasaynu noqono. Waxaa 95% loo siiyey resourceka Turki waa Somaliland noqoto. Maanta Somaliland waa safe. Waxay Islaam iyo Carab ka weydeen waxay ka heshay Israa'iil. Waxaan idin leeyahay nimankaa tirada yar ee gudaheena jooga, khudbadaha jimcaha iyo iidda hadday soo qaadaan arrimaheennaasoo siyaasad ka hadlaan oy diinta ku ekaan waayaan, ku dareera. Waa tiro yare, ku dareera, ha dhegaysanina ee ku dareero, mambarka kala soo dega. Waa digniintaas, hala sugana dowlad. Xukuumaddana waxaan leeyahay war dadkan idinku dhex jira ee idin soo doortay waa taqaanaane.
ummadda ka qabta oo sidaa dadka kaleba u xidhaysaan dee u xidha. Ila xadhigga waa xadhigga ha loo sinaadiyo cadaaladda. Wasaaradda Awqaafta wasiirkeedana waxaan leeyahay Cabdulaahi, Cabdulaahow, waxaa laga fadhiyay laayay waa ururkaagii Ictisaam. Ictisaam wasaaradda awqaaftana iyadaa haysata. Haddaanad difaaci karayn, dee kuwa culimadii kale ee salafiyiintii iyo suufiyiintiiba way joogaane, dee u baneeyo xilkan baneey, rag difaacanayaa jooga waddanka oo diintiina yaqaane oo culimana ahay ayaan leeyahay. Haddaanad ururkaaga labada qaylo mid unba raac baan leeyahay Cabdulaahi Baashi, labada qaylo inaad yarow mid un raac. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war kursigan wasaaradda Awqaafta culimmadu way fara badantao, qaar Somaliland difaaco badan baa jire, dee kuwa difaacanaya u dhiiba, ama dee waddankaanu difaacayna iyo ictiraaf baanu keennay iyo kii difaaci lahaa baanu bannaanka ku haynana, kii la dagaalamayna gudahaanu soo gashanayna, wax la aqbali kara maaha. Sida arsaanyada dhinac walba u soconaysaan, ictiraafkiina confuse baanu ka qaadnay, ma difaacan garanaysaan, kii dilaya baa wadataan, kii difaacaya baa xidhaysaan, ma garanayna dhinaanu idin raacno. Iscadaya idinka laftiinu, labada qaylo mid u raaca. Xukuumadda lafteeda shacabkaa ku soo noqonaya, war shacabow, nambarkaa yar qabiil ha ku taageerina, qabiil walba way leeyihiin, qabiil ha ku taageerina. War nimankaasi mustaqbalka carruurtiinna iyo noloshiinna iyo dalkiinna ayay duulimaad ku yihiin, ay doonayaan cadow inuu qabsado oo Turki iyo wax la mid inay qabsadaan bay doonayaan. Ka digtoonaada oo iska raba.